Marka nabad la helayo, gogoldhig waxaa u ah in wixii la kala haysta la sii daayo. Golahana xukuumadda gacansaar buu la leeyahay, ka gacansiir buu la leeyahay. Hadday xukuumaddu ku filaato shaqadaas, iyadaynu ku taageerayna. Gaal iyo muslimba nabaddu waa gogol saddexaad gulihii gabi. Xukuumadda maanta jirtaa ee muddadayna gaaban jirtaa waxa ay ka bilowday waxqabadkeedii nabadgelyo. Afraad, arrimaha taagan waxaa loo soo horreysiiyey Ceeri Gaabo iyo doorkii ku lahaan lahayd guurtidu. Waxaan qabaa inay xukuumaddu Ceeri Gaabo hawl balaara ka soo qabatay oo madaxweyne ku-xigeenku tegey oo arrintii ciidamada qarabeynta ahayd oo gobollada bari si wanaagsanna ay u soo dhammaatay fayskeedii koowaad. Sida igu maqaalaana ee aynu warka ku hayno, arrintaasi maanta ay qayb ka mid ku soo gabagaboonayso Ceelafweyn oo loo fadhiyo maanta sidii ay ballanku ahaa, xubno golaha guursidu ay joogaan halkaas oo ay hawshaa ku jiraan gabagabadeedii. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo shaqadaas. Marka horeyso madaxweyne ku-xigeenkana waan ugu hambaynaya shaqada ballaaran ee uu soo qabtay. Waxaan qabaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Gaal iyo muslimba nabaddu waa gogol saddexaad gulihii gabi. Waxaan qabaa qarankan ama ummadda af Soomaaliya ku hadasha ama islaamka oo dhan waxaa gogoldhig waa nabad. Xukuumadda maanta jirtaa ee muddadayna gaaban jirtaa waxa ay ka bilowday waxqabadkeedii nabadgelyo. Ilaahay marka hore ku guulayaa weel hawshaa ballaaran ay qabatayna waa ugu hambalyaynaa, waayo qofkan Ilaahay ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay haddaanu nahay golihii guurtida, waadna ku mahadsan tihiin. Annagaa dee qayb ka mid ah baaba joogta meeshaasoo dee xubno ka mid oo golaha ah, shan xubnood, toddoba xubnood baa jooga oo arrintaas xukuumadda kala shaqaynayay. Waxaan leenahay hawshaas meel ballaaran bay maraysaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan qabaa fayska labaad inay tahay nabadgelyadii inay tahay iyo sidii loogu hawlgeli lahaa intii hadhay. Taasna waxaa weeye fayska labaad iyo 18 May wixii laga bilaabay. Marka 18 May aynu ka baxno unbaa loo gelayaa. Golahana xukuumadda gacansaar buu la leeyahay, ka gacansiir buu la leeyahay. Hadday xukuumaddu ku filaato shaqadaas, iyadaynu ku taageerayna oo ku garab gelaynaa. Hadday xukuumaddu ku filaan weydo ay tiraahdo guurtida ii kaalaya, waxaynu inaku halkaa doorka aynu ku leenahay baynu ka qaadanayna. Haddana waynu ka qaadanay, dibna waa uga qaadanayna. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku darsanayaa arrimaha taagan. Waxaa la yidhi maxaabiis baa aynu arkaynay maalmaha la kala weydaarsaday oo Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaan qabaa horta marka u horreysa, marka nabad la helayo, gogoldhig waxaa u ah in wixii la kala haysta la sii daayo. Halkaa waxaa inooga cad in arrin nabadeed ay soconayso. Gaal iyo muslimna waynu sheegno, waxaa gogoldhig u ah nabad baa u ah. Ama maro la xidhaana wax ay kordhin karta anigu oo qof loo xidhaa hamaa cagaarnaato hamaa casna a casaatee, waxay kordhinayso ma garanaya. Waxaa muhiim ii ah oo anigu aan aaminsanahay in ay wax kordhinayso maxbuus la sii daayo.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.